Madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa ciyaartoyda xulka qaranka dejiyay hoteelka ugu qaalisan magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, waxayna ciyaartoyda xulka qaranka inoo sheegeen inuu jiro isbeddel weyn oo dhinaca abaabulka xulka qaranka oo ay arkeen markii ugu horeysay. Golayaha xulka qaranka Soomaaliya, Mustafa Maxamed Nakuuja, ayaa madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ku ammaanay isbeddelka ay wadaan.
Runtii waxaan degannahay meel fiican, waxaan u diyaar garownaa mar walba si fiican. Waxaan rajeynaa insha Allah annagana inaan si fiican aan u ciyaarno, aan soo bandhigno ciyaartana laga sugaa insha Allah.
Hoteelkan lagu magacaabo CPD ee ku yaala caasimada Dar es Salaam ee dalka Tanzania waxay xiddigaha xulka inoo sheegeen inay ka heleen adeegyada hoteelkan, waxayna arrintan kaga mahad celiyeen wafuudda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee hogaaminaysa xulka qaranka.
Maxaa joognaa waddankan Tanzania, magaalada Dar es Salaam. Aad iyo aad ugu faraxsanahay hotelka nala soo dejiye. Maasha Allah, hotel oo qurux badan waaye, wax kasta haysto, gym, meel dabaal, cuntada si fiican way u fiican tahay. Maxaa u mahad celinaa xiriirka cusub, kulligeena waa ku faraxsanana shaqada oo iga qabsadaan.
Hotelka aan joogno waxa waa hotel fiican, wax naga maqan ma jiro, wax walba u baahannaha xiriirka waynoo sameeyeen, alxamdulilah.
Sidoo kale xidigaha Ocean Star ayaa madaxa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ku ammaanay qorshaha qaranka ee laga dareemayo isbeddelka dhinacyada kala duwan, balse waxay intaa ku dareen inay diyaar u yihiin inay soo hoyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama isbeddel uu ka dhacay hogaanka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Runtii dadaalka xiriirka uu wado waxa waaye dadaal adag oo wada xiriirka. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa sidii noogu dadaalay in annagana insha Allah aan shaqo wacan u qabano, qarankan aan guul gaarsano insha Allah.
Waxay ka fikirayaan inaan wax fiican cunno, si fiican u jiifano, marka almitada aadayna iyo marka garoomaha aadayna iyo buses iyo wax fiican oo saa u helno. Shaqo aad u fiican ay qabanayaan dhanka xiriirkeena, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, waxa u muuqataa cimilada inaan la qabsanayno, tababarkaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Guulaan rashayna insha Allah.